Ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed baa jooga oo ka howlgala, amnigiinnana saasuu ku waxaysan yahay ood ku adkaynaysaan. Saasayna ciidannimadiinna ku adag tahay, deegaankiinna iyo dalkiinna aad maanta gacanta ugu haysaan. Waxaan rabaa inaad sii dadaashaan oo aad labanlaabtaan dadaalkiinna oo aan ku talagallo Jubbaland iyo deegaankeeda iyo dalkeeda intaba inaynu ka shaqayno, Soomaaliyana aan gacan siino, wixii aan cadowgaa ka qaban karra aan ka qabano. Waxaa dhibaato ku ah waddanka oo culays ku ah halkaa cadow in laga wada shaqeeyo. Waxaa maanta waddankii uu marayaa dhul xor ah oo Shabaab laga xoreeyey oo dhowr iyo toban sano nabad ahaa oo aan Shabaab ku jirin, in maanta dawladdii Soomaaliya iyo ciidankeedii intii la daabulo, ciidankii Turkiga lagu soo tababaray, Maraykan tababarayay, cid waliba tababaraysa, intii la qaado in la yidhaahdo deegaanaha lagu xoraynayo. Maanta waxaa la leeyahay Afmadow baa la rabaa in la xoreeyo. Afmadow Shabaabka jooga waayo? Warba idinkaa maanta Shabaab oo maanta Shabaab laga xoreynaya laleeyahay Afmadow baa Shabaab laga xoreynayaayo, Belexa baa laga xoreynaya, Baardheeraa laga xoreynaya, Doolo baa laga xoreynaya. Waxaa laga xoreynaya wax la garan kara maaha. Dagaalkii Shabaab baa u baahan, kii Shabaab baa yaalla, cadow baan leenahay annaga Soomaali dhexdeeda iyo wiilka isteellahan iyo calanka watay cadow isuma ah. In noocaa looga shaqeeyana wax saxa maa. Markii wax kale la waayey ee sheeko kale ay socon weyda, waxay noqotay in la furfuro oo la burburiyo ciidamada. Kismaanya ka dhacday, inta magaalo oo kale oo dhan bay ka dhacday. Waxaa tusaale idinku filan reer Dhobley, taliyihii daraawiishta idinla joogay Mahad Islaan, ood og tihiin, aad maqasheenna, saxaafaddana aad ka maqasheen in dawladdii Soomaaliya culays ay u soo saartoo leen: "Warniya, waxaan rabnaa inaad nala shaqayso." Maxaad nagula shaqaynaysaa? Waxaan rabnaa inaad nala burburiso Afmadow ood ciidankeeda nala baabi'iso oo ciidanka xooggaala ee shaqadaa ku jira aad baabi'iso. Waayo, maxaan samaynaa? Lacag baan ku siinaynaa, kala furfur, laba laba isugu dir, kana baabi'i, kana dil. Waxaad tidhaahdaa meeshaba dawladnimo kama jirto, waxbana ma nihinba, dad baaba'ay baana. Waa wax intee leeg arrintaas? Maxay kaga duwan tahay ciidankii Belex Xaawo jooga iyo Doola waxaa lagu dhibaatada loogu geystay? Maxay maanta Belex Xaawo ku mutaysatay in la burburiyo oo xabadi ka taagan tahay oo dhibaatada halkaa ay gaarsantahay? Maanta maxay ku mutaysanaysaa Belex Xaawo? Maxay ku mutaysatay? Waa middaasoo kale midda Afmadoona laga rabay ee la rabay dhibaatadaas inay noocaa ku noqoto, ee lagu yidhi: "Mahadow, hawshaa qabo, sidaa yeel, lacagtaasaan kuu soo diray." Lacagahaad maqasheena laga sheegaya saxaafadda waa run. 3000 ee toreeyahana way jirtaa, 80,000 ee layidhi ciidanka xoola ugu qalo, kuwa qoqaanna ku keeno. Kadib waxaa tidhahdaa qolada maamulka aana dabada xabad ka geliyo, kadib sidaa iyo sidaa yeel, oo madaxweyne la hadlayo, oo taliya nabadsuguud la hadlayo, oo sarkaal kale la hadlayo, oo qof waliba hadalkaa uu kula hadlayo, waad garanaysaa intuu leeyahay. Waxay aad u fiican tahay oon rabaa inaan isagana ku abaalmariyo kuna dalacsiiyo inta xidhiirkaasi socday intaasoo dhan inaan khadka kula jira oon dhegaysanaynay oo laga hadlayey oo waxaan loo sheegaya tahay masaalix shaksi ah. Mahad hadduu og yahay ciidankiisu inay nugul yihiin oo wax alaaliya wuxuu sheegay intay qaatay kaalahan wax burburinay leen, isaga laftiisu ciidanka uu xukumo wuxuu garanayay waxaa ku jiraysay yihiin. Wuxuu ihi: "Madaxweynehu, ciidankaygana waan ogahay, waxa la ii sheegeen waxay aqbali karaan maaha, waxay ciidankayga la iigu farayaan lama anna ma aqbali kara, iyaguna ma aqbalayaan, waxaasaana la wadaa."